Gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo guddida gurmadka abaaraha gobolkani Togdheer oo uu horkacayo gudoomiye ku-xigeenka gobolka oo ah gudoomiyaha guddida abaaraha gobolka ayaa maanta kulan ballaadhan ay isugu yimaadeen xarunta gobolka Togdheer. Waxa ay ka soo saareen baaq degdega, kaasi oo salka ku haya xaalada abaareed ee soo food saartay deegaanada gobolka Togdheer ee maalinba maalinta ka dambaysa sii xumaanaysa. Waxaanay ugu baaqeen dhammaanba ummadda reer Somaliland iyo ummadda muslimiinta ahi inay kasoo qayb qaataan soona taakuleeyaan walaalahooda tabaalaysan ee abaarta baahsani ku saamaystay deegaanada gobolka Togdheer iyo guud ahaanba gobolada bariga Somaliland. Iyagoo xaalada adag ee abaareed ka hadlaya waxay dhahdeen:
Marka waxa weeyaan runtii meel xun bay maraysaa abaartii, meeshii laysaga gurman jiray bay maraysaa, meeshii wax layska tari jiray bay maraysaa. Rag iyo dumar, cid allaaliyo ciddii danaynaysa reer Somaliland iyo ciddii muslina ee dadkaa danaynaysa, waxa weeyaan ninkii ari haystay wuu ka baxay, ninkii geel haystayna wuu ka baxay. Awrkii la raranayay markuu fadhiistay, dameerihiina way baktiyeen. Naftooda la badbaadiyaa, dhimashadoodii way bilaabantay. Shubandhiig baa jira, hargab baa jira, oo fureen baa jira, laba carruuroo jidka lasoo siday baa jiray oo nafta ay kaga baxday intaan Burco lasoo gaarsiin, oo ambalaaskii dib u soo celiyay, oo carruur adigu 10 jir iyo wixii ka hooseeyaabay ahaayeen.
Maanta dadka reer Somaliland, gobolka Togdheer, qurbajoog, qolqoljoog, gaadiidley, shaqaale dawladeed, mid caafimaad iyo mid shaqaale kaleba ah, in maanta dadkeenni iyo xoolaheenni wixii hadhay innaka ayna eegayaan. Waxaa loo baahan yahay ka shaqaalihii mushaharkiisa inuu gooyo, gabadha biilka qaadata biilkeedii ay badh u jarto, inamada qayal iyo dadka qayl ay qaadkii maalin keliya ugu deeqaan. Waxa maanta aanu gacanta ku haynana guntigayga waa aragtana waa $27,000. Waxa dad iminka halkaa taaganna waa arkaysaana biyadoonka ama raashindoonka.
Ku jiro gobolku xaalad adag buu galay, gobolkii ku soo biirtay soo guurtadaasi xoolala noqon maayaan, iyagii inaynu ururino, kuweenna degaankii inay dhigtaan ay yidhahdaan war halkaa reero soo guuray baa runtii jooga. Gobollo badan baa laga yimi, dadku dhan ay u socdaan garan maayaan, jaahwareer bay ku jiraan. 21, 22 tuulo oo ah kuwa ugu fogfog hay-ad baa naga dulqaaday. Waa waxyaabahaan Ilaahay ugu mahadnaqayno, baaqayagana joojin mayno. 8 tuulo hay-ad kalaa naga dulqaaday, 19 tuulo raashinkood hay-ad baa naga dulqaaday. Oo guddi hoosaadyo ayaan samaynaynaa dabagal ku sameeya runtii oo heer gobol ah oo la socda. Waxaan samaynaynaa guddi dambe oo aan magacaabi doono oo kulminaysa hay-adaha dhammaantood siday ugu soo xidhmi lahaayeen guddida abaaraha. Hay-ad kasta oo gobolka soosha oo wax bixinaysa waxaan ka codsanayaa inta aananu tallaabo adag qaadin, waxaan codsanaynaa inay ku soo xidhmaan. Ma aqbali doono hay-ad halkii aanu maanta biyaha geynay iyaduna biyo geynaysaa, iyadoo lagu salaynayo ama qabiil ay lagu salaynayo ama dana shaksiya lagu salaynayo ama dana NGO lagu samaynayo. Waxaan uga digayaa NGO-yada qandaraasyaday ka qaadanayaan, annagu faraa la geli mayno, qandaraasyaday ka qaadanayaan hay-adaha ee dadka lagu gaadhsiinayo mucaawinooyinka in ay si xor si xalaala runtii u bixiyaan. Inaan ninkaanu ku aragno raashin uu duwaday, biyo uu duwaday, musuq maasuq uu ku sameeyey, inaan tallaabo ka qaadno, maxkamaddana saarno.
Aadan Maxmed, magaalada Burco.